Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta.
Waa waree, aadaan ii salaamaya Soomaali weyn meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan u dabaaldegaynaa waa 1da Luulo. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Aada u khayraysanahay, aada u xamaasadeysanahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sombalyo, happy Independence Day, man, insha Allah.
Waana sii dabaaldegi doonaa insha Allah. Adigana si qaasa kula dabaaldega.
Waaw, dharka calanku wanaag badbatay. Marar badanaa soo xiranay, video badanaa ku soo duubnay.
Happy Independence Day aan leeyahay qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyntahay.
Caawa farxaddii lama qiyaasi karo, waa markii ugu horreysay meelaha camal ay imaado.
Caawa meeshaan wacdaraa ka dhici doona, waxaan hore loo arki jirnaa ka dhici doono.
Caawa habeen weyn, waxaa ku suganaa waddada caanka ah ee lambar 4. Waxaa halkaa loogu dabaaldegayaa maalinta weyn ee xornimada ee 1da Luulyo. Waxaa halkaa isugu yimid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Qof Xamar kuma soo harin, qof caawa jiifa ma jiro, qof walba halkan ayuu imaaday. Waxaana dadku diyaar u yihiin inay xusaan 1da Luulyo. Runtii halkan waxaa lagu dhigay barnaamij qurux badan oo barnaamij faneed ah, islamarkaana dadka lagu baraarujinayo. Runtii wax weyn ay iiga dhigan tahay inaan markii koowaad aan ka soo qayb galo meeshaan, islamarkaana dadku ay ka gudbeen xafladihii lagu dhigi jiray hoolalka ee dadka yar ay ka qayb geli jireen. Xafladdan waxay sahashay in qof walba oo Soomaaliyeed uu halkan imaado. Mursal la jooga caacaan dhala, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad u weyn. Caawa waan faraxsannahay. Happy Independence Day aan leeyahay qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyntahay.
Ka waran in maaragta intaana qofood oo meel isugu imaadaa oo si wada jir loo dabaaldego?
Waa waxa dee markii lagu dhahayo waa maalintii macnaha ay Soomaaliya xornimada qaadatay. It means waa maalintii qof walba oo Soomaaliya xornimada qaatay. Marka qof walba inuu farxo maanta oo kale, uu dabaaldego, uu dharka calanku soo labiso, waa wax waajib ah.
Sanad walba ma dabaaldegtaa?
Ya?
Sanad walba ma dabaaldegtaa?
Sanad walba inta caqliga leeyahay saana u dabaaldegaa.
Maya ila jooga, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Haye, see u aragtiin inaa u dabaaldegaysiin 1da Luulyo?
Aad u faraxsanahay inaan maanta soo qayb galno meesha aad u quruxda badan.
Waaya, sanadkaaga koowaad oo dabaaldegaysa miya?
Sanad walba oo dabaaldegi jiraan.
Sanadkaaga koowaad miya?
Maya, sanadkayga koowaad maaha. Marar badan waa soo dabaaldego aan la xisaabin karin.
Haye, ummadda maxaa leedihiin?
Hambalyo kaca ee dabaaldega, waa sanadkiinii, waa bishiinii.
Aawo dharka calanka maxaa soo xiri weyseen?
Aaw, dharka calanku wanaag badbatay. Marar badanaa soo xiranay, video badanaa ku soo duubnay, laakiin maanta dharkaana wadanaa qurux badan iyo calankeena.
Cagmadhiga, soo dhawow. See u aragtaa 1da Luulyo sida loogu dabaaldegayo?
Aadaan ugu faraxsanahay inaad ermacaani sharaf iyo karaama ii tahay.
Ka waran intaan oo dad inay isku imaadaan oo dabaaldegaan?
Wallaahi waa aaday sharaf iyo karaamo u tahay intaanoo khalqi Soomaaliyeed caawa inaan la dabaaldegayno. Waana sii dabaaldegi doonaa insha Allah. Adigana si qaasa kula dabaaldegaya. Thank you.
Sixri badankii markaan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey.
Sida arkaysaa, waxaa la jooga Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dadka caanka ah, islamarkaana hawshaa wax ka wada. Bilaal, soo dhawow.
Walaasha, aadan kugu faraxsanahay, waana kaga mahadcelinayaa booqashada halkan aan noogu timaaday. Caawa meeshaan wacdaraa ka dhici doona, waxaan hore loo arki jirnaa ka dhici doono. Waxaan markhaati ka ahayn in siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda keliya inay xafladaha xusaan, laakiin inay bulshadu halkan la isugu yimaado waa markii ugu horreeyey saan filaayo. Waan rajaynaya insha Allah wax qurux badan inay halkaa ka soo baxaan.
Waaya Bilaal, dadkii maaragtay abaabula ayaa ka mid ahayd in intaanoo dhallinyaro ah maaragtay isku soo baxaan, see u aragtaa?
Aadan ugu faraxsanahay inay guushii aan rajaynayna ee miro dhali doonto saacadaha soo aadan. Waxaan rajaynaynaa si nabdoon Halkan looga tegi doono dadkuna magaalada reer Muqdisho inay ilaalin doonaan nabadda iyo caafimaadkooda inay ka shaqayn doonaan insha Allah. Waxaan ku boorinayaa reer Muqdisho in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo caafimaadka, in laga shaqeeyo nadaafadda, in laga shaqeeyo in dabaaldega inoogu dhamaado si qurux badan. Berri toolna weli waxba nooma sii dhammaanine, berri toolna waxay inooga dhici doontaa Daljirka Dahsoon, ilaa habeen dambe ayay socon doontaa, meelo fara badan lagu qaban doonaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah si qurux badan inoogu soo dhamaato.
Sanad walba ma la qaban doonaa?
Mar walba insha Allah.
Waxaa halkaa imaadaa 1 saac habeenimo, waxaa agtayr waa 9 saac habeenimo. Soomaali dhiiggeedana inuu jiraa.
Ay wadaniyiinta.
Horta dabaaldegaan joognaa, ciid waaye maanta, waa ciiddeenni waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waa ciiddoodii, waa 1-da Luuliyo, waa maalinkaan dhalannay. 65 jiraa tahay moogta adiga, yah caawa 65 sanaa jirtaa, maasha Allah. Waxaa waaye waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Waa maalin Soomaaliya taariikh ku leh maanta.
Waaweynkii Soomaali dhan ifraxeysa, waxaa leeyahay guul wanaagsan Soomaaliya.
Sanadkii koowaad ee u dabaaldegtay miya?
Maya, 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 intaa caqli lahabsan oo u dabaaldegaya ani 26-ka Juun, 1-da Luulyo, every time, because dad oo intaa dabaaldega daarka Soomaaliyan dhiiga le dhiiga Soomaali waa igu jirto, waa lagu dhalay, waa kusoo barbaaray, waa u dabaaldegaya ani.
Dadka maxaa leedahay marka bulshada?
Dadka waxaa leeyahay dadka guryaha ku jira xiliyada oo dhahan maxaa naga gal camal dad dhaha jira mogtahay. Waxaa ugu baaqaa haweenkeenii waa haweenkii qaaradda Afrika nalka garanaya, waa haweenka Soomaaliya dhan ee soo bixaysay. Had dadkan shacabkan qof kasta quluub qofkii xanaa saxdaa quluubtiisa oo furantaa, marka waxaa dhihi lahaa soo baxa aad dabaaldegnanayo.
Waayahay, hambalyo dheer dadka.
Waa hambalyo, waa guuleysanayna insha Allah.
Sanad walba maad dabaaldegtaa?
Maya, sanadkan ay ugu horeyso.
Sanadkaana ku ah. Maxaa rajeynay?
Ya.
Sanadaha soo socda maxaa rajeynay?
Inaad dabaaldego. Si fiican u dabaaldego.
Meeqa saac meesha imaatay?
Ya. Hal saac.
Meeqa saac? Meeqa saac ka tegey?
Ya.
Meeqa saac ka Waa 9 saac ay dhamaanaya Allah, 9 saac ma joogay?
Ilaa xilligaa dhammaanayso. Waa faraxsanahay haa maanta. Waa joogaa.
Haye.
Farxadee maanta ma soo koobi karo.
Waaya, hambalyo dheer dadka.
Hambalyo.
Si nabad ayuu barnaamijka inoogu bilowday. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa ku guda jirnaa. Runtii meesha waxaa isugu imaaday rag iyo dumar oo wada wadaniyiin ah. Hadda waxaa la marayaa 5 saac habeenimo, laakiin 5 saac inay tahay weli ma la dareemayo. Ilaa iyo 9 saac oo habeenimo ah inta la joogi rabaa. Marka waa isla arki doonaa.
Koogu kowda Luuliya kaalinkaadkii xornimadeena kaabilka.
Horta waagii hore waxaa arki jirnay, ma ogtahay, xarumaha dowladda oo kale iyo oo wax lagu qabto shacab badan aysan tegi karin. Laakiin waxaa u maleysaa sanadkii hore ilaa sanadkan oo hadda aan joogno in shacabka ayaga imaanayaan laamiga oo ku dabaaldegayaan. Marka waxaa laga yaabaa xaflad oo qofku waday ama adi si un alla kusii aa ku tagtay ama aa waqti geliso qofku wada raadisay. Laakiin hadda laamigan iska weyn, muusigii, shacab badan, adoo iska faraxsan inta dabaaldegtid gurigaaga iska aadaysid. Marka xayis gooni ay leedahay. Hadda waa iska faraxsanahay, adaa kula joogaa, marna wax duubo, marna dabaaldeg, calanka dhinacaaga ka qabso. Marka 60-kii wixiina lagu sheekeyn jiray dadka isku soo bixi jireen, hadda annagaa u joogno oo iska baaldegeena marka.
Marka hambalyo leenahay soo maa dadka.
1-da Luuliyo hambalyo, adoo igu weyn inaan kula socdana ku faraxsanahay.
Waa kaa yara ficneeda saas waaye.
Dalkeenna inaynu dhisanno, dalkeenna yaa leh? Dalkeenna yaa leh? Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo, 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 hambalyo gaara waxaa iskale dhallinyarada, waxaa iskale ardayda.
Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan. Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan.
Hambalyo, hambalyo.
Baabuurtan gadaal ha loo celiyo. Ciidanka amniga fowdada ha la joojiyo.
Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliya. Waa maqlaysiin? Waa maqlaysiin?
Caaway waa habeen farxadeed, farxad bay noo tahay inaan u dabaaldegayno xorriyaddeenna. May maqlaysiin? May maqlaysiin? Soomaaliya guulaysta! Soomaaliya, Soomaaliya asraayo nabad. Caaway, caaway waa habeen farxadeed. Waxaan idinkula dabaaldegaynaa farxadda caaway kula dabaaldegaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya, maxaa tirahdeen? Cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya.
Calanka waxaa noo babinaya macallin taliyihii booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi. Sacabka, sacabka, sacabka! Taliya Kaniifaa la socda, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed la socda, taliya Kaniif. Sacabka, sacabka!
Kaalinqaadkii xornimadeenna ka haabilka.
Baabuurtan goobta ha ka baxda, baabuurtan goobta ha ka baxdo, ha ka baxda goobta.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, halkaan ayaan jeclahay inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeeyo. Meeshaan oo ah meesha ugu dambaysa haddii aad soo gaartay, waxaan ku arkaa wadani 10-ka sano ee soo socota maxaa dalkeena u rajaynaysaa? Runtii markii aan halkaan imid waxaan dareemay daljacayl, waxaan dareemay qarannimo, iyo sidoo kale waxaan dareemay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho mida isku xiran. Muuqaalkeena intaanan kusoo gabagabeynayaa. Buloleerti waa la riday, calanka waa la saaray. Marka dabaaldega meeshiisii ugu xamaasada badneed runtii waa kasoo gudubnay. Marka hadda guryaheena ku kala hoyanaynaa. Waa 7 saac oo habeenimo, 7 saac habeenimo sidaa magaalada loo buuxo waa wax cajiib, soo maahan? Fadlan muuqaalka inoo like garay, sidoo kalena ra'yigaaga nagula wadaa qaybta commentiga, subscribe garay channelka. Bye.